Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada insha Allah. Dhowaan video ma soo gelinin, adiga ilaa bil ku dhawaad ma soo gelin video. Aan xoogaa waxyaalo badanaa iska jiray, iskuulkii gab iskuul iyo arrimo kalaa jiray. Waxaan kale oon sameeyey, waxaan u diyaar garoobayay interview oo adig ilaa 2 ilaa 3 isbuuc aan u diyaar garoobayay. Interviewgaasna wuxuu ahaa Google. Saa ogtiin, I think hadda ka horna waan ka hadlay, adiga 2020-kii camal ayaa bilowgiisii ayaa Google ila soo xiriiray oo ay rabeen inay interview siiyaan, laakiin waxaa dhacay coronaviruskii. Marka insha Allah processka aan hadda maray oo interviewgana waxaan rabaa insha Allah inaan video ka sameeyo oo qeexayo waxyaalihii aan sameeyey waxaasoo dhan. Kolley su-aalihii si detail ogama hadlaya, laakiin su-aalaha noocay weydiin waxaasoo dhan aan ka hadlaya. Laakiin haddaan ka hadlo basically sida aan ku helay interviewgan, wuxuu ahaa adiga aniga wax iska raadinaya, I think dhammaadkii 2019kii, aniga oo adiga Python iska raadinaya su-aale ah, yaa Google waxay isoo bixiyeen wax la dhaho Foobar Challenge. Foobar Challenge waxaa waaye Google waxay arkaan inaad tahay qof developer oo raadinaya su-aalo development ku saabsan ama developer. Marka waxay ku leeyihiin ma rabta inaad qaatid challenge oo aad su-aale ka jawaabtid, kabacdina aan ku siino interview? Marka challengega waan qaatay, waan fiiriyey, kolley su-aale aad ay u adkaayeen, laakiin somehow some way waan isku dayey, inta badan waan ka shaqeeyey. Marka adig kala bartamaha markaa maraayo yaa waxay isiiyeen form ay leeyihiin informationkaada geli, contact informationkaada. Marka informationkan geliyey, waxay dhaheen qofaa kula soo xiriirayo. Adiga dhowr beri kabacdi qofaa ila soo xiriiray oo recruiter ah ama qof micnaha ayaga dadka u raadiyo oo qof u shaqeeya u raadiyo. Marka qofkaasa wuxuu yidhi marka interview aa lagu siinayaa. Interview adi telefonka la siiyey oo iska general ahoo su-aalo la iska kaa weydiinayo, ma ahayn mid oo micnaha technical ah. Marka kii telefonka la siiyey, kii telefonka markaa qaatay yaa waxaa dhacday cabaara laga soo wareegay. Adiga bishii March 2020gii yaa la gaaray, waana bishii coronaviruska uu si fiican u bilowday, siiba wadanka Maraykanka si fiican u bilowday. Marka wixii dhan way kala daateen. Marka kambaniyadoo dhan shaqooyinka way joojiyeen. Waxay isku dayeen in micnaha ay ka soo kabtaan micnaha dhibaatada coronavirus u geystay. Marka Googlena sidoo kale way joojiyeen inay dadka shaqaaleeyaan. Marka anigana waxaan is dhahay kolley waxaan la xiriiray qofkii, wuxuu yiri qofkii aan la xiriirayay, roobaa da-ay, marka that's why you hear the sound. Qofki wuxuu yidhi anaa kula soo xiriiraya markii Google uu dib u bilaabo shaqada inuu dadka shaqaaleeyo. Marka waa iska suga aniga, sanad dhanaa la dhaafay, waaba iska iloobayba completely. Labada haddeertaan dhowr bil ka I think bil bili bar ka hor iyo ila soo xiriiray qofkii. Wuxuu yidhi waxaan ku hayaa interview oo waxaan ka boodaynaa interviewgii oo taleefonka ahaayaan ka boodaynaa, onsite aan ku siinayna ay dheheen. Sababtoo ah maxaa yeele waxaa sugtay ilaa sanad. Marka kii onsiteka ahaa waxay dhaheen waxaa haysataa 3 isbuuc inaad ku diyaar garowdo camal. Marka taasaa waxay noqotay challenge. Marka waxaan idhi waqti ka badan ma lisiin karaa? Maya. Anigana markay noqoto algorithm data structure-ka aad iskuguma fiicnin, of course. Waan samayn karaa basicska, waan samayn karaa kuwa yararka waan kala garanaya micnaha qeybo u kala baxaan algorithm data structure-ka iyo qeybaha micnaha data structureska u kala baxaan. Laakiin markii la dhaho practice iyo maxaa la dhihi jiray ka shaqaynta, of course waa challenge aad u weyn waaye, waana qof kastana waa ku adagay algorithm data structure. Qof waqti dheer practice gareeyay ama iskuul usoo maray iyo waxaas xoogaa in u fudud waa laga yaabaa. Marka it depends, waxay ku xiran tahay qofka experiencegiisa. Marka aniga waxaan idhi marka lemi aan qaato at least all these 3 weekska aan ka shaqeeyo, micnaha aan ka shaqeeyo practice aan sameeyo. So practice badan aan sameynayay, ilaa adiga wax ka badan 100 su-aalood camal aan ka jawaabay oo algorithm data structure ah. Waan practice garay waxyaalo kala duwan. Marka aakhir adiga interviewga la gaaray waxay ahayd March dhammaadkeedii, March 22gii ahayd, Monday. Marka kolley wuxuu ahaa shan interview oo hal maalin lagu siinayo waaye, so shan qofaa ku interview garaynayso. Marka onsite-kana ma ahayn, coronavirus aa jiro, marka onsite-ka ma ahayn Onsite marka la dhaho, macnaha waagi hore Google waxay ahayd inaa aadid meel xero oo ay Google leeyihiin ama xafiiskooda inaa aadid, laakiin hadda waxaa waay meel online aa ku sameynaysaa, waa Zoom, waxaa weye waa Google Hangoutka ama Google Meetka weye. Marka laakiin qofaa kusoo galayo wuxuu ku siinayaa meel waxaa gelaysaa oo Google Doc camal ah oonan ahayn editor ma aha, waa just meel iska cad waaye oo waxaa ku qori kartid. Asagana u arka, adigana waa aragtaa. Marka meeshaasaa ku qoraysaa codekaadi, su-aaluu kusoo gelinayaa, waa ka jawaabaysaa. Marka aniga waxaan qaatay qeybta front endigaan qaatay, oo waxay dhaheen waa inaad dowlatid section back end maarata, front end maarata, ma full stack rabtaa. Marka front endiga igu fiiriya bal aan arko horta siduu yahay. Waxaan u malaynaya marka front endiga, maxaa yeelay waqti dheer ma haysin aan ugu diyaar garoobo algorithm data structure. Waxaan u malaynaya algorithm data structure badan inaynu ku jirin, laakiin shanta interview, afar interview waxay ahaayeen, ugu yaraan saddex interview waxay ahaayeen algorithm data structure, hal interview wuxuu ahaa front end. Laakiin front endiga sidaan filinayo maa. Waxaan u diyaar garoobay aniga, siduu ii sheegay xataa qof, waxaan u diyaar garoobayay JavaScript, HTML, CSS iyo frameworkyada kala duwan, in su-aalo lagaa weydiiyo, in example dhis lagu dhaho, wax noocaas. Laakiin actually front endiga wuxuu ahaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa su-aal caadi ah oo algorithm camal ah yuu ahaa. Marka optimization waxyaala inaa ku sameyso waaye. Marka maba ahaynba just front end question maba ahayn. Anyway, so resultigii interviewga waxaa waa kuma baasin, maxaa yeelay waxyaalo badan kolley saa aniga filanayo wuxuu ahaa interviewga midka front endiga ah oonan u diyaar garoobin, oonan micnaha aanan maxaa la dhihi jiray, aanan filanaynin, iyo maybe hal su-aal oo su-aalaha ka mid ah yaa xoogaha adkayd, oo micnaha waxay ahayd very complicated. Sheeko dheer aqrinaysaa oo page camal ah. Sheekadaas dheerna maraan insha Allah idiin sharxi doono su-aalaha iyo waxa micnaha lasoo weydiiyey. Ba sheeko dheer oo adiga oo story camal ah oo qof kala dilay, kabacdi magaalo kale u cararay, and then booliiska daba tageen. Kabacdi waxaa lagu leeyahay booliiska caawi oo waxaa qortaa routes u sameeya lagu leeyahay, possible route booliiska qaadan karaan, and then different citieska inaa mark garayso. Adiga wuxuu ahaa graph problem u ahaa, but it was more complicated than it should have been. Micnaha intuu complicated iska ahaa inta micnaha waxaan filanaya ma ahayn kuwa kale. Laakiin the first one wuxuu ahaa, midka ugu horeeya wuxuu ahaa su-aalo oo Googler, waxay dhahaan googliness. Waxay ka wadaa micnaha su-aalo qof oo micnaha Google u shaqeyn kara inaad tahay in kale. Micnaha ma waxay ku weydiinaya waxyaala micnaha situational la xiriiro ama maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha maxaa sameyn lahayd waxaan haddii dhacaan, maxaa sameyn waxaan haddii dhacaan. Marka laakiin kuwa kale, midka ku xigan wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey. Kan ku xigay wuu fududaa. It was very easy question, waqti dheer iguma qaadanin, and about couple of minutes igu qaatay inaan problemka aan solve gareeyo. Game ay tiri dhis, gamekana ma ahayn game horey oo aqaanay. Marka waxaan idhi ii sharax, way ii sharaxday gamekii, and then waxay tiri waxaa dhistaa algorithm dhis aad gamekan uu micnaha qofka ku win gareynayo oo adiga aad ku win gareynaysa. Marka anyway, it was very challenging, laakiin waxay dhaheen sanad ka bacdi waa soo laaban kartaa. Kabacdina waxaa su-aalaha lagu weydiinayaa oo same interview aa geli kartaa, uma baahnid inaad macnaha application waxaa samayso. Marka anyways, it was waxaan expect gareynayo ma ahayn. Waxaan is iri waa iska chance, waa iska qaado. Waqti dheer ma haysanin. Badanaa dadka ugu yaraan bil camalaa la siiyaa ama ilaa 2 bilood inay u diyaar garoobaan interviewga. Marka anigana dee algorithm data structureka aad iskuguma fiicnin, marka that's also a challenge. Marka waxay noqonaysaa this whole year in aan practice gareeyo algorithm data structure oo u diyaar garoobo next time. Mana micna iga ahaa just Google shaqadiisa helo waxaas iga maa, waxay iga tahay on just practice oo wixii ani aan ku baran lahaa. Macnaa hadda haddii aan sanadkan dhan practice gareeyo algorithm data structure, waxaa weeye waa fursad aniga micnaha i gooni ah waaye oo i anfacayso. Shaqada Google haddaan helo waa khayr, haddaan heli waayona waa khayr. I don't micnaha it's not like wax ma ahan micnaha haddaan heli waayo oo nolosheeda wax badan iska bedelayso. Marka insha Allah intaasaan ku yaro mashquulsanaa. Haddaa rabtaan more detail, more steps, inaan idin tuso maybe problemska, inkastoo waxaan ka cabsanaya inay dhahaan problemska dadka tusin.
Maybe in general inaan ka hadlo problemka wuxuu yahay, all that stuff, haddaa rabtaan iisoo sheega. Su-aalo kale haddaa ka qabtaan waxyaalahan iyo sida micnaha Google loo apply gareeya waxaas, ila soo socodsii. Video kale waan soo sameynaya insha Allah. Mar dhowna waxaan soo gelayaa live oo aan maybe videogan markaan soo geliyo kabacdi ama videogan ka hor aan soo gelinaya live oo casharkii Gebi School aan ardayda u dhigayay. Marka Gebi Schoolna arday badanaa ku jirto hadda oo kuwii lagu doortay bakhtiyaa nasiibka. Marka casharadooda waxaan soo geliyaa live si aad adinkana uga faa'iidaystaan insha Allah. Kheyr idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.